Wanaagsan nabadda odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka ee telefishinka Sahan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka inoogu martiya garyaqaanaad Nasriin Cabdishakuur Axmed. Waxaan toddobaadkan ka hadli doonaa tacdiyada haweenka ku dhaca. Nasriin, aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka haweenka iyo weliba telefishinka Sahan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waan soo dhaweynayaa Sahan iyo barnaamijka haweenka. Aada iyo aadna waan u salaamayaa TV-ga, waxaanan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay igu soo marti qaadeen barnaamijka haweenka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal Nasriin, intaynaan su-aalaha kale ee barnaamijkeena u gudagelin, bal waxaad nooga warantaa taariikh nololeedkaaga.
Saad horeba u sheegtay, magacayga waa Nasriin Cabdishakuur Axmed. Waxaan ku dhashay Hargeysa. Waxbarashadeydii ilaa heer jaamacadeed waxaan kusoo qaatay Hargeysa. Waxaan ahay qareen muddadii 3dii sane u dambeeyey. Waxaan xafiis ku leeyahay maxkamadda agagaarkeeda, xafiiskaasoo magaciisa la yidhaahdo Wadajir. Waxaan rajeynaya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Bal waxaad iiga warantaa, Nasriin, tacdiyada haweenka ku dhaca badanaa maxay yihiin?
Tacadiyada haweenka ku dhaca markaan isnidhaahno ka hadlaa, waxaan umalaynaya inaanan kusoo koobi karin hal barnaamij oo way badan yihiin tacadiyadu. Waxaa jira in, maxaa la yidhaahdaa, haweenka tacadiyada u gaarka ah waxa weeyaan sida kufsigoo kale oo dilkoo kale, dil baaba u raaca kufsigii. Sidoo kale waxaa jirta goobaha shaqada oo kale tacadiyo ka dhaca jira oo aanay dadku badana ku baraarugsanayn, isla markaa dadka ay ku dhacdaana aanay banaanka usoo saarin. Haweenkana inagoon kala qaadqaadaynin, yar iyo weyn, tacadiyada muuqda ee banaanka usoo baxay ee maanta aan odhan karno taasay dadku wada arkayaan waxa weeyaan kufsiga. Kufsigan soo farabatay oo yar iyo weyn aan loo kala eegeyn. Sidoo kalena waxaa la socda dil, oo inantii ama ha yaraatay ama ha weynaatay marka la kufsado waa la dilayaa. Ma garan karo, berigihii hore waxaa dhici jirtay in la kufsado deeta la yskaga tago, laakiin iminka tacadi kufsiga laftiisii ka weyn baa yimidoo in qudhii laga jaro oo markaasi nafteedii duulimaad lagu noqdo. Markaa maxaa la yidhaahdaa, way badan yihiin tacadiyadu. Haddaan intaa ay dadku dee arkayaan aan kasoo qaadano, waxaa ugu weyn horta dilkaasaa ugu weyn iminka, oo dee intii inantii la kufsaday la dilayo. Sidoo kalena ma jiro, maxaa la yidhaahdaa, sharci aan maanta odhan karo sharcigaasaa xayndaab u ah haweenka oo maanta u hiilinaya. Tiina meesha way ka baxday, oo waxaa jiray hal xeeroo mar la isku dayay in la sameeyo oo runtii waddo khaldan lala maray, oo iminka golaha guurtida markii ugu dambeysay horyaalay, isagoo wax badan laga bedelay oo markaasi garab siinayaba qofka wax kufsanaya. Marka waxaan odhan karaa tacadiyada haweenka ku dhaca maanta, hadday noqoto dowlad iyo hadday noqoto baarlaman iyo hadday shicib noqotoba, looma baraarugsanayn wax laga qabto. Annagoo iminka eegayna golaha wakiilada ee cusub, ma garan karno inay soo saari doonaan xeerar wax ka qabta ama tacadiyada haweenka lagu hayo wax ka bedela, oo tacadiyadaas oon kufsi ku koobnayn oo uu ka mid yahay gudniinka fircooniga oo kale, gudniinkii oo dhanba ay ka mid tahay. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa su-aashaada hore hordhaca ah.
Waa tahay. Markaa Nasriinay, liisaska laydiin keenee kiisaska kufsiyadoo keliya tee weliba sidoo kale liiska kufsiga iyo dilka wada socda, badanaa sanadihii u dambeeyey marka saa loo eego keba badan?
Horta waxa badan kiisaska aan, maxaa la dhahdaa, dilku la socon. Dilku wuxuu soo batay iminka sanadkii u dambeeyey, 20gii iyo 21 kan baa la maqlayaa dilal badan oo sidii Burco ka dhacday, Hargeysa way ka dhacdo, waxay ka dhacday Boorama, way ka dhacday Lughayay ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday. Haddii la tiriyo waxaa laga yaabaa inay 20% noqdaan macalinta qarsoon marka lagu daro. Laakiin liis marka laga hadlayo, annagoo horta qareenaanu nahay, qareenaduna mar walba waxay difaacaan dhinaca eedeysanaha. Maadaama aan dhinaca eedeysanaha difaacayno, liiska rasmiga ah ee kufsiyada waxaa heli kara oo keliya taa waxa weeyaan waa laamaha booliiska iyo xeer ilaaliya, xeer ilaalinta.
Ayaa liiskooda guud ka hadli kara, inkastoo aan maqlaynay 2020-kii dhammaadkiisii inuu 150 kor u dhaafay kiisaskii ka dhacayay Togdheer. Marka ma yara kiisaska dhacaya, oo rag iyo dumarna waa loo sameeyeyba iminka. Oo waxaa jira inay inama ku dhacaan baa dhacda, inay hablo yarar ku dhacdaa dhacda. Waxaanay u badan tahayba iminka ciyaalka, sababtoo ah caruurtii waxaa laga yaabaa inaanay sheegin, la cabsi geliyo oo maxaa la yidhaahdaa ay dhibaato ku noqoto ina ay sheegaan, maxaa la yidhahdaa, iyadoo calaamado kale oo dee lagu garan karo lagu helo oo la ogaado mooyaane aanay si kale iyo baqdin laga yaabaa inay ku sheegi waayaan caruurta dee 10 jirka weyn ee aan qaan gaadhin. Marka tacadiyadu ma yara, way badan yihiin. Dalkeenana waxaad moodaa weli waxaan la haysanaa dhaqankii, culturekii Soomaalidii hore, oo kiis markuu dhaco waxaa la odhanayaa inanta yaan la ceebayn, yaan la sheegin inuu faldambiyeed ku dhacay, la guursan maayo, waa la fadeexadeynayaa. Sidaas iyadoo arrimo dhaqani ayaa hoos u dhiga inta badan kiisaska noocan oo kale ah. Marka inta muuqata ee dadku arkayaan waxa ka badan baan qabaa inta la qarinayo ee hoos loo dhigayo. Sidoo kalena in aanay tallaabo la qaadin oo aan la samayn xeer xakameeya oo aanay bulshadu ku baraaruginna waxaa kow ka ah oday dhaqameedka. Mar alla markaa uu kufsi dhaco ayay soo cararayaan, saldhigyada iska buuxinayaan, maxaa la isku dayayaan inay idhaahdaan inantii waanu xaal marinaynaa, haba loo dhisaba, maxaa la idhaahdaa, arrimo noocaas oo kale ah. Intay faldambiyeedyada noocan oo kale ah looga helayo xayndaab sharci oo xakameeya, sidoo kalena ay faraha kala baxayaan odayaasha dhaqanku, waxay noqonaysaa wax sii socda oo mar walba haweenka Somaliland meel walbay joogaan ay dhibana u ahaadaan.
Waa tahay. Marka Nasriinay, kiisaska kufsiyada ee la keeno badanaa caqabadaha ugu badan ee ka yimaada marka la yiraahdo xaliya maxaa ka mid ah?
Caqabadaha u badan ee ka imaadaa waxa weeyaan, horta faldambiyeed markuu dhaco eedeysanuhu sinaba looma xalin karo, waayo wuxuu ku gafayaa xeerkii ciqaabta guud ee dalka u yaalay, sidoo kalena dhibana qaranka dhibana ka ah. Marka inta badan ma dhic imika, waqtiyadii hore waa laga yaabaa, laakiin imika inta badan ma dhacdo in xalin iyo lagu sii daayo, maxaa la yidhaahdaa, qaabkaas oday dhaqameedyada. Laakiin iyaga laftooda ma firig firig yara, waxay awoodda mar walba saaraan sidii ay ugu dhammayn lahaayeen arrin dhaqan oo meesha uga saari lahaayeen sharciga. Iminkana waxaad moodaa inuu sharcigu uu marba marba ka dambeysa, sanadba sanad ka dambeysa inuu sii xoogeysanayo, waana takaliftay iminka eedeysanayaal badan oo faldambiyeedyo lagu helay ilaa iminka inay u xidhan yihiin faldambiyeedyadii ay galeen. Sidoo kalena dhibaatada jirtaa waxay tahay marka gabadh la kufsado ee la dilo, iminka kiisaskii u dambeeyey ee dilka ahaa meel lagu fuliyey ma jirto, fulintiibaa adag. Qofku markuu qof dilo uu weliba kufsado, maxaa la yidhaahdaa, laba faldambiyeed buu galay. Mar qofkan uu kufsaday oo wuxuu, maxaa la yidhaahdaa, dee jirhkiisiibuu ka xadgudbay, marna dee naftiibaabuu ka jarayba oo tii Ilaahay baabuu uga soo horeeyeyba, iyadoo Ilaahay qadartiisa tahay oo Ilaahay ku sababay, haddana dee sababteedu la yimi. Marka markaasoo kale maxkamaduhu ilaa darajo hoose ilaa darajo sare waxaa laga yaabaa inay dil ku xukumaan, meelay ku fuliyaanse ma jirto, meel ay fulini ka timaada ma jirto.
Markaa ma Fudaydinaya arrintaas odayadii dhaqameedka oo iyagu dhinac kasoo gelaya arrintaasoo xalinaya kiiska miya?
Horta oday dhaqameed kama marhna, bilow ilaa dhammaad kiiska way daba socdaan si alla siday, maxaa la yidhaahdaa, weliba kiisaskaa dilka oo kale mar walba kufsiga iyo dilka waxaa awood weyn dilka, kiiska dilka awood weyn. Kiiska dilka maadaama awood weynna inta badan mag baa la kala qaataa. Marka iyagu jaanis weyn bay halkaa ka helaan oo ah maadaama oo inantii dhimatay la kufsaday in magteedii faamiligu qaataan. Mar haddii magta faamiligu qaataan, haddiiba lagu xukumo kiis faldambiyeedkii kufsiga ahaa 15 sano xeerku sheegaa inta u badan xeerka ciqaabta guud, 15-kaa sano kadib dee iska soo baxaya. 15-kii sanana jeelka kuma wada jiro, Waxbaa ka go-aya qofkii, barbaa ka go-aysa ma iyadoon loo iibinba. Sidoo kale sanad markuu xidhan yahay, waxa laga yaabaa 8 bilood, 9 bilood inuu xidhnaado oo aanu sanadka wada xidhnaan, aanu dhammaystirin. Markaa mar walba odayaasha dhaqanku waa goobjoog bilow ilaa dhammaad. Wax alla wixii ay xal u helayaan ee uga suurta gala waxay isku dayaan in ay qeybtooda ka qaataan. Sidoo kalena kiisaska waxa soo badinaya baan odhan karaa fulin la-aanta. Haddii habkii shareecada Islaamku dhigtay la qaadanayo, xeerarka wadanka yaala la qaadanayo, isla markaana lagu fulinayo dilkii uu geystay mid la mid ah, maadaama faldambiyeed kale u raacsan yahay dilkii, waxaa laga yaabi lahaa inuu faldambiyeedka noocan oo kale uu yaraan lahaa, dadkana uu cabsi gelin lahaa. Laakiin fulin la-aantaasaa keenaysa baan odhan karaa in marba kiis dirqi lagu ogaado banaanka usoo baxo.
Bal waxaad, Nasriinay, iiga warantaa qaab noocee u shaqeeya xafiiskaaga Wadajir, iyo weliba sidoo kale xilimaad aasaastay, maxaa kalifay inaad aasaasto?
Horta markaan qareennahay xafiis kama maarano ay dadku noogu yimaadaan, lagu kulmo, wax loogu qoro oo waxna lagu daabacdo, lagama maarmo. Xafiiskayga waxa keligay ma joogo, waxaa la joogaa, waxaan ku wada joognaa afar qareen baan ku wada joognaa, laba hablood iyo laba inamood. Qareenada halkan ka salaamaya dhammaantood. Waxaanu u aragnay in ay lagama maarmaan tahay inaan xafiis sameyno. 2020-kii ayaan sameynay anagoo isku duuban xafiiskaas. Waxaanan ugu talagalnay inaan ku galno dacwadaha dadka kusoo dhaweyno oo aan wax ku qorno, maxaa la yidhahda, dadkuna helaan meel ay ku nafisaan oo ay ku fadhiistaan oo ay ku nastaan. Sidoo kalena meel aad qofkii ku wareysan karto oo xogtiisa iyadoo qarsoon aad ku ogaan karto weeyaan. Marka mar walba way ka jaanis wanaagsan tahay qareenka bilaa xafiiska ah ama aan xafiis ka tirsanayn inaad aad lahaato xafiis gaara amaba aad idinkoo qareenaa aad ku sheergaraysaan. Marka sababaha nagu kalifay waxa weeyaan dadkii meel aan ugu shaqeyno inaan helno.
Waa tahay, oo aad dadka aad ku xog wareysataan oo Waa tahay, aad baad umahadsan.
aan ku xog wareysano, haa. Sidoo kalena xafiiskaasi wuxuu bixiyaa dadka masaakiinta ah oo kale uu caawiyaa, dadka ama dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaan, qof kasta oo dhiban oo xafiiskaa imaada oon awoodi karin kharashkii ama xushmadii qareenka inuu iska bixiyo, waxay ugu shaqeyn doonaan si bilaasha.
Marka waxay ku caawiyaan inay si free ugu shaqeeyaan.
inay si Free ugu shaqeeyaan.
Oo lacag la-aan ah.
Haa.
Bal Nasriine, waxaad iiga warantaa dhinaca tacadiyada haweenka ee ku dhaca hablaha u khaaska ah ee gudniinka. Bal waxaad iiga warantaa taa idinku laftarkiinu ka qareen ahaan saad u aragtaan?
Horta gudniinku ilaa imika muran baa ku jira oo maxaa la yidhaahdaa, culimo badan waxay aaminsan tahay gudniinku inuu yahay in la sameeyo shareecada Islaamku in gudniin la sameeyo in ay ogoshahay oo ay raalli ka tahay. Culimo badan baa saa aaminsan, laakiin ma jiro xadiis saxiixa oo gudniinka hablaha ka hadlay. Sidoo kalena ma jiro, maxaa la yidhaahdaa, Qur-aankeena kariimka ah kuma jirto, maxaa la yidhaahdaa, aayad ama suurad ka hadlaysa in hablaha la gudo. Iyadoo saas ay tahayna, cidda mar walba xoogga saarta gudniinka habluhu inaanu meesha ka bixin waxaa u badan culimo. Sidoo kalena waxay aaminsan yihiin in hablaha la gudo inay faa'iida iyaga ugu jirto oo aanay, maxaa la yidhaahdaa, sharafteeda iyo karaamadeeda lagu ilaalinayo. Sidoo kalena, maxaa la yidhaahdaa, ay karaamaba u tahay iyo sharaf inanta. So maadaama ay culimadii aaminsan tahay, culimaduna bulshada lafdhabar u tahay, waxaa si dhayala ugama bixi karo gudniinkii, uma dhammaan karo. Iyadoo ay yar tahay oo fircoonigii laga baxay, haddana waxaa la sameeyaa imika gudniin sunni ah. Anigu se waxaan aaminsanahay gudniinkaasi inaanu ahayn sharci, inaanu ahayn shareecada Islaamkuna aanay ogolayn. Sidoo kalena waxaa jirtay dood aanu ka qayb galnay anigoo dhowr qareena ah oo lagu qabtay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo culimo ku sugnayd. Markaa faa'iidada u weyn ee gudniinka laga leeyahay waxay u arkayeen culimadaas inay tahay in haweeneyda dareenkeeda la yareeyo. Markaas Maadaama faa'iidada u weynee laga doonaya ay tahay gudniinku uu yahay in haweeneyda la yareeyo dareenkeeda, waxaan u arkaa in laga hor imanayo abuurtii Ilaahay, sababtoo ah Ilaahay dee jidhka bini-aadanka wax xaaraana kuma abuurin kumana samayn. Marka la yidhaahdo ha la bedelo oo ha la qalqalo oo ha la gudo, waxay la mid tahay iyadoo qofkii jidhkiisii meelo ka mid oo Ilaahay ugu talagalay la jaray. Waxay la mid tahay surgeryga la gelayo ee Ilaahay xaaraantinimeeyey ayay la mid tahay. Marka marnaba anigu ma waafaqsani gudniink noocu doonaba ha noqdee, iyo weliba maxaa la yidhahda, lamana fikrihi dadka aadka iyo aadka u xiiseeya inay sii socdo gudniinka, ama fircoon ahaado ama sunni ahaado, gudniin waa gudniinuun. Marka aniga ra'yigaygu waxa weeyaan gudniinkaasi inaanu shareecada Islaamka waafaqsanay.
Waa tahay. Waalidku laftarkoodu, Nasriinay, door intee leeg bay kuleeyihiin inay ka qayb qaataan in hablaha la gudo?
Waalidku horta waa halka u weyne ogolaanshaha u weyni ka imaado, waaba bartay ka aasaasantaba. Marka hooyadii waxaa laga yaabaa iyadaba yaraanteedii waa lasoo guday oo maxaa la yidhaahdaa, ama fircooni baa ku dhacay ama sunni baa ku dhacay. Markaasoo kale hablaheedii uma ogolaanaysa inaanay gudin, sababtoo ah dhaqankii iyo culturekii baan u ogolaanaynba inay iska dayso. Waa wax iyadii lagu soo ababiyey, maxaa la yidhaahdaa, kadibna kuwii ay dhashay 10 hadday noqdaan, waxay isku dayeysaa oo ay xoogga saaraysaa sidii hablaha loo gudi lahaa. Maanta oo dhan haddaad ku akhriyaysaad leedahay kadaa, maxaa la yidhahdaa, shareecada Islaamku ma ogola, qofka bini-aadanka jirkiisii weeyaan, lama jarjarayo, ma ogolaanayso. Marka halka ogolaanshaha u weyni ka imanaya waa waalidkii weeyaan. Maxaa la yidhahdaa, iminkana sunni gudniin sunniya baa la sameeya. Marka maadaama aan wacyigelinna aanay helin oo aanay jirin dhakhaatiir ka wacyigelisaa matalan, maadaama qofka mihnadiisa ay imika dadku waa indha ku garaadle, qof walba mihnadiisa ayay ku qiimeeyaan. Marka qof dhakhtare hadduu maanta isdhaahdo ka jahli saar xanuunada ka iman kara iyo dhibaatada ka iman karta, waxaa laga yaabaa culimada inay halkan kasoo kacaan oy waxaa masaajid ku yaala Hargeysa kaga qudbeeyaan jimcaha oo yidhaahdaan waxa soo kordhay arrin noocaas oo kale ah, dadku dib bay u fadhiisanayaan. Waxaabaad moodaaba inay wakiil uga yihiinba culimadu diintii, iyagu ay uga wakiil yihiin dadkii. Dadkeenuna research ma sameeyaan, ma baadhaan oo ma ogaadaan waxaan iyagu talow maxaa la yidhaahdaa, maxay u taraysaa, ma dembi bay ku jiraan, ma shareecadu ma ogoshahay. Baadhis ma sameyno, researchku aad iyo aad buu inoogu yari. Maadaama aanaynu research sameyninna, waxay noqonaysaa uun kolbaa sheekha yare halkaas soo istaagay, khamiis soo xidha, warkuu inagu shubay inaynu iska qaadano. Marka waalidku qeyb laxaadla buu ka qaataa gudniinku inuu sii socdo. Marka sidoo kalena waxaaba jira dee dumar u khaasa oo haweenka dee gudniinkooda sameeyo u khaasa. Marka taa lafteedu waxay noqonaysaa waxyaabo mar haddii iyaga laftoodii aanu jirin xitaa xeer cabsi gelinaya oo la odhanayo gabadha wax guddo inan yar faldambiyeed noocaas oo kalaabay gashay, waxay noqonaysaa wax iska sii socda. Waxaanay u muuqataa dowladdii inay dhinac ka ogoshahay, maxaa la yidhahdaa, dadkii iyo shicibkii ku noolaana ay dhinac ka ogol yihiinoo ay weli iyagu sii daba socdaan culturekoodii iyo dhaqankoodii soo jireenka ahaa.
Waa tahay Nasriine, ugu dambeyntii kiisaska aynu soo taxnay dhammaantood kolka laydiin keeno ka garyaqaan ahaan, qaab noocyaad u xalisaan ood u dhamaysaan markaa?
Kiisaska kufsiga ah, saan horeba usoo sheegay, kiisaska kufsiga ah marka maxkamadda la joogo waxaanu anagu qareen u noqonaa dhinaca eedeysanaha. Dhibanta waxa matala mar walba xafiiska xeer ilaalinta ayaa dhibanta matala, maadaama qaranku isagu dhibana ka yahay. Marka xalka waxa ka gaadha maxkamadda, anagu xalka ma gaadhna ka qareen ahaan. Maxkamadda ayaa ama xukunta haddii faldambiyeedka lagu helo ama sii daysa. Dhibanahana waxaa mar walba matala waxa weeyaan qaranka, xafiiska xeer ilaalinta ayaa toos u matasha.
Aad baad u mahadsantahay Nasriin. Waxaynu taagannahay guntiga gabagabadii barnaamijka. Maxay tahay fariintaad halkan uga marinayso bulshada?
Bulshada fariinta aan halkan uga marinaya waxay tahay khaasatan haweenka iyo hooyooyinka inay ku baraarugaan in maxaa la dhahdaa.
Uu yahay tacadi gudniinka haweenku ama gudniinka hablaha yaryar inuu yahay tacadi, isla markaana ay ka daayaan. Sidoo kalena culimada laftoodu ay qeyb weyn oo laxaadla ka qaataan, maadaama ay ummaddu ay yihiin meelaha u badan ee dadku wax ka dhageystaan ay yihiin, in ay iyaga laftoodu, maadaama lafdhabartii bulshada ay qeyb weyn ka yihiin, in ay iyaga laftoodu ka waaniyaan oo ay, maxaa la yidhahdaa, sidii loo yareyn lahaa faldambiyeedkaas, maxaa la ah gudniinka. Sidoo kalena in ay kufsigan soo faraha batay ee dilku raacsan yahay culimadu ka hadasho oo sidii uu yaraan lahaa falowgeeda la qabto.
Waa tahay, aada baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo idlaaday barnaamijka haweenka ee telefishinka Sahan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka inoogu marti ahayd garyaqaanad Nasriin Cabdishakuur Axmed. Waxaynu ka hadlaynay oo aynu ka wada sheekeysanay tacdiyada ku dhaca haweenka qeybahooda kala duwan. Nasriin, aad baad u mahadsan tahay waqtigaad barnaamijka soo siisay. Toddobaad kasta barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Bootaan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka kani xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.